Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo ka mid ah abwaanada da'da yar ee reer Somaliland.
Xasan Duurxulkaygan kaftan baa ku dadanayaan dareenka kula tegin, da'daaduna ma weyno, annagaa maqlayne.
Nimaan hadal hooyadii hadhuub ma tidhaahdaho, hahey afgobaadsigana habeen baa lagu dhaxaa. Saaxiib huga eegayana jiilaalkaad kala hadhaan, heerheer weeyaan da'duna, wadkuna waa lama huraan. Saaxiibka hadduu hugaaga eegayo maalintaad shaarka quruxda badan la leedahay saaxiibka ayaana laayaa taa ku arka adigoo cawlan ayaabu nin kala noqonayaa, moogta.
Macallinkan afmaalkii inkastuu magoolkii meel kale u weeciyey, haddana waan inaan ku maagnayn wuxuu shalayto soo maray. Madaxiisa timuhuna mar horey ka guureen, wuxuu maraa ka daranaya mucaaradeedda.
Xukunkanna waxaan u aragnaa un, anigu aan u arkaa inuu yahay un xukunkaasi tooda lagu baabiinayo inuu yahay. Dee garna waa loo wada islaam, xukuumad iyo garsoor kala madax bannaana waqti xaadirkan maba jiraanba. Kolka anigu xukunka lagu rido oo dhan baan baadil u arkaabo iyo wax beena, intaasay ila muuqataa.
Waa libaax ulaa furan, qof kastoy la boodaan laamaha ammaankuna oo meega qaato yaa la xidhay idhaahdee. Baabulaahi Xasan magaciisu waa Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Waxa uu ku dhashay gobolka Gabiley sannadii 1982-dii.
Hanweynidu yaab laha hilbay nacaysaag yaal, hibaaqa hareerigee hadaan ka lushee fog bay misana ku hadaaqaysaa. Halbay hal u geynaysaa, hal baanay ka goynaysaa, hadhaa halka buuran bay misana kugu hawlaysaa.
Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame ayaa ah abwaan miiska uu fadhiyo dusheeda ku micneeya maansooyinkiisa. Abwaan Xasan ayaa ah abwaan mid ka mid ah abwaaninta Soomaalida wakhti xaadirkan ugu heesaha mugga iyo miisaanka weyn, waxaana laga xusaa heesihiisa inay yeeshaan saamayn gaara. Aynu soo qaadanno heestii "Bila'aadankaa lagu kala bartaa markaad baahantiiyo markaad tahay besta" oo uu ku looqeeye Maxamed Siciid Biike.
Bini aadamka lagu kala bartaa markaad baahantiyo markaad tahay besta.
Xasan waa aabe waana xaasle, waxaanu ku nool yahay magaalada Hargeysa. Guud ahaan waxaan intaa ku soo gebagabaynayaa ka hadalka abwaankeenna weyne caankii Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Waa anigoo ah Wareer Gooy, halkaa daawanaysa oo Duriyo Films. Haddii ay tahay markii koobaad aad soo booqato, horena aanad u arag, fadlan igu soo bir. Waxaan soo baahiyaa muuqaalo maalinlaa, habeenka iyo maalintaaduba ha ku.